Wadahadalka iyo wadaxaajoodka iyo nabadda waxa keeni kara cid kasta oo caqliya, cid kasta oo dekiya way garanaysaa. Muuse ciidankiisa waa inuu kala baxaa, waa inuu tagaa Oog, waa inuu xuduudkiisa tagaa, xuduud beeleedkiisa waa inuu tagaa. Markaa waa lala hadlayaa. Wixii looga xaajoon karaa waxay noqonaysaa sidii loo wada noolaan lahaa, sidii derisnimada loo hagaajin lahaa, sidii dadka qabaa'ilka oo meesha deggan ee looga samayn lahaa wada noolaanshahooda nabadeed ama nololeed. Laakiin inta uu Gooja Cadde iyo ku meeraysan ku ciidankiisu uu ku meeraysan yahay Laascaano, wadahadalna dhici mayo, laysu imaan mayo, beenna dadka laga dhaadhicin mayo. Dawlad uma aqoonsanin, dhulka inay leeyihiin uma aqoonsanin. Dhulkaasu waa dhul Harti, waa dhul aannu leennahay, waa dhul yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo namakansiiyey, waa dhul aannu xaq u leennahay inaannu wax allaale wixii dhib ah oo ka jira annagu inaannu daboolno, wixii wanaagsanna aannu ku soo dhowayno. Wixii wanaagsan aannu ku soo dhowaynaynaa maxay tahay? Haddii nabad la helo, Soomaaliya way daaqi, ceelka way ka cabbi, magaalooyinka way ku noolaan. Laakiin hadda sida ay tahay cidna laga yeeli maayo, cid aannu ka yeelaynaa ma jidho. Waxaan arkayay bishii Ramadaan oo aannu soomanayn oo runtii wax badan aannu ixtiraamaynay oo bisha ixtiraamaynay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa amarrada uuna siiyey. Waxaan arkayay iyagoo leh wa huwan baa timi. War huwan wax la yidhaahdaa meeshaan ma joogaan. Oday iyo oday wiilashiisii baa jooga oo Ilaahay dhulkoodii uu dhibaatadaas yacni ay ka dhacday oo aad og tihiin. War ilma Harti dhulna ma kala lahaa, deegaanna ceelna ma kala lahaa, daaqsinna ma kala lahaa, bal iskaba daaya inta Soomaali degto baannu degnaa. Laakiin waxaannu ku degannahay waxay tahay oo aannu kula dhaqannaa si wanaagsan baannu kula dhaqannaa. Waxaan arkayay kuwa leh NFD iyo kililka shanaad xuduud baa laga sameeyey. War kililka shanaad iyo NFD haddii ay Itoobiya ku tirsanaayeen, hadda xorbay waxay u yihiin aftidooda afka, yacni inay yidhaahdaan waana ku jiri karraa ama kuma jiri karro ayay ku xidhan tahay. Laakiin Soomaaliya dhexdeedii, Soomaaliya gudaheedii, in maanta aynu isku haysanno xuduud baa laga samaynayaa oo weliba dad ajnebiyaa noo dhigay. War caqli xumada iyo dullinnimada iyo waxmayaqaannimada iyo waxa aad samaynaysaan, waxaad ka shaqaynaysaan, war waxaasu ma soconayso, waxaasu ma soconayso. Berri ka maalinna waxa weeye waa laysu imaan doonaa. Waxaase aan aad ula yaabanahay caqliyadda taali inaynay ina kala saarayn, aan ka ahayn Ilaahay idankii inaynu ku kala baxno Sool, inaynu ku kala baxno. Waanuna wadaynaa annaguna. Muuse wuxuu yidhi waa la wadayaa, annaguna waannu wadaynaa waxa aad waday. Beryahan ka socda oo runtii aan aad ula yaabnaa hadallada ka soo baxaya ee beesha reer Sheekh Saxaaq uu odaga u yahay ee Muuse Khiyaali uu u yahay. Wuxuu leeyahay NFD iyo Itoobiya, Soomaaliya shanta Soomaali marka la yidhaahdo dhulka Itoobiya raacay ama dhulka NFD raacay, waxaa runtii ay Soomaaliya ay ku dadaashay inay dhulkooda iyo deegaanadooda ay la soo noqdaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacay heshiisyo lagu heshiiyey in xilli iyo wakhti ay ku jiri karaan. Maantana waxaa la joogaa iyagoo aan dhib ku qabin, iyagoo dheef maahe aan dhib ku qabin, waxaa la joogaa xilli ay aftidooda kaga bixi karaan ama aftidooda ay kula joogi karaan. Laakiin arrinta Soomaaliya way ka beddelan tahay. Kuwaasu iyagaa oggol, laakiin Soomaaliya gudaheeda way ka beddelan tahay. Xuduud lama dhigi karo, nala kuma khasbi karo adigoo meel aad saaran tahay iyo waxaad tahay aan la oqoon. Ee Somaliland ma cid ba aqoonsan? Miyaa aqoonsan oo aad u sheegaysaan? Beel halkaa degan baa tihiinoo Burco iyo Hargeysa ah. Sool iyo Sanaagna waa laba goboloo in la mida oo Soomaaliya oo kale ah. Ma iyagaa ku khasbi kadhaan?
Annaga ini qaadanayna oo xagga inla aadayna oo weliba meesha aad u waddaa ay tahay cidlo tahay iyo waxaan waxba ka jirin ay tahay. Masaasaad rabtaad inaan ku noolaataan? Markii hore waannu runtii dad badan, baaqiyo badan baannu ka dirray oo aannu lahayn war dib isugu noqda, war gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaaya, dib isugu noqda reer Sheikh Saxaaqow, war runta iyo xaqaa'iqa meesha ka jira iska yacni iska hubiya. Waad arkaysaan oo shalay ciidkii, khayr Allaha siiye, Sheikh Mustafe xaqiiqo ayuu ka sheegay. Tolkii wuu la hadlay, xaqiiqaduu u sheegay: war waxa aad waddaan waxba ka socon mayaane, war meesha ha ku dhimanninoo ha ku dayacmininoo ha ku jirrabminina iska daayuu yidhi. Khayr Allaha siiyo shiikhu. Shiikhu waa shiikh ummadda Soomaaliya iyo caalamkaba runtii nagu weyn. Khayr Allaha siiyo, ajrina Ilaahay ha ka siiyo. Laakiin arrinta Sool dhibaatadii aad u geysateen mid kale ha u geysanina. Walaalayaalow, ciidankiinna kala baxa. Laba beelood baynu nahay. Beel beel intay dusha ka fuusho ee kuma khasbi kadho wada hadal, kuma khasbi kadho wada xaajood, kuma khasbi kadho. Waxa aynu maanta Soomaali ina kala celinaysaa iyo dawlad ina kala celinaysana ma muuqato. Laakiin waxa weeye arrinta meesha ka jidha oo horay aad waxaa u samayseen, war dib ha ugu darinina, war dib ha ugu darinina. Waxaan inugu baaqayaa inaad Muusena u caqli celisaan, isu tagtaan, meeshaa ciidankiinna aad kala baxdaan. Dhibaato waxaan ahayn ka dheefi maysaan. Waxa aan ku darayaa oo kale, ayaama kan intii Ramadaanka ah waxaad keenteen huwan. War ma Harti baa rabaa? Walaalayaal, Harti waxa weeye waa oday iyo waxa weeye iyo ubadkiisii wey. Dhulkoodii bay difaacanayaan, dhulkooday joogayaan, way ku noolaanayaan, waa ka talinayaan. Iyaga ayaa dhulkooda, deegaankooda iyo dalkooda u talinaya. Maanta meesha aad gaarsiiseen meel laga soo noqon karo inaysan ahayn waa u jeeddaan, inaan laga soo noqon karin. Marka masii haddaad sii waddaan, annaguna dib uga noqon mayno. Dagaalkaasu wuxuu ahaa fayskii labaad buu ahaa. Fayska labaadna waynu geli doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaana ugu baaqayaa beelaha Harti intii ay geeyeen in leeg inay geeyaan, in leeg inay geeyaan oo aanu dib abaabul u gallo oo aan wiil yacni qori qaataa uusan harin. Waad joojin weydeen gardarrada, waad ka tegi weydeen intaad hore u geysateen dib ugu geysa.